Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan oo itus oo itaabsi ah.
Ku xasuusta waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray? Iimaan xumada ku qaada maxay tahay?
Waa reer Caabud Waaq oo nolosha ku qabtay wasiir Alcadaala oo caan ku ahaa cayda Farmaajo. Waa isu tilmaamayaan, warikaasi soo cadaala ma aha, warikaasi soo ninkii lahaa Maxamed waa Mareexaan soo maaha, muxuu naga soo doonay bay taagan yihiin. Geesta kale, fanaanada Malyuunmaanka ayaa qasabad la tigsatay Fahiimo Quuje oo hadda ka hor mar ee u heestay Jamhuuriyadda Somaliland amar ku siisay jamaahiirta in la soo qabto oo la qalo. Labadaa dhacdaba waxay dhaceen 24-kii saaca ugu dameeyey. Horaa loo yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin ma mahmahdo. Halkaa waxaa ka cad oo ka rumooway mahmaahdii ahayd qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Mareexaan waxba kama dhintaa, waa Shiino Culay oo kale. Hala sii sheergarayo nacalaa shiidaan ku yaala intaanan sheekada faahfaahinteeda u gelin. Wasiir Alcadaala waa garanaysaan, madaxweyne Farmaajo halkaasuu u galay, isagoo agaasimo guud ka dhigay, isagoo wasiir ku-xigeen ka dhigay, isagoo xukuumadda xubin ka ah ayuu cayrisa meel kasta la taagnaan jiray. Mooryaan ma daahiro, waa la socotaan, qabiil baa qaatay. Ninkii uu madaxweynuhu keenoo ra-iisul wasaaraha ka dhigtay oo ay malaha isku reer noqdeen, Rooble, ayuu ka raacay. Markaasuu isagoo wasiira oo hantidii qaranka ku shaqaynaya ayuu nimankii mooryaanta ahaa ee Maxamed waa Mareexaan madaxa Muqdisho noogu talin maysid ayuu brobagandada iyo beenta u qaabilsanaa. Shalay Farmaajo wuxuu ka sheeganayay Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah. Maanta waa isilaaway, Caabud waa quusi istaagay isagoo bahdilan oo daruufaysan. Weliba hadduu dantiisa iyo dan dowladeed u tegi lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Nin qaadwalo oo Liibaan shuqla dhaho daba jooga, waxoogaa qadaadiica malaha ka sugaya oo le madaxweynaha Galmudug ma u tartamaya, nin saacaddaa wax doonaya ayaa isagoo nin dawli ah uu daba joogaa. Dee gabdho laandheerayaala helay, fartay ku fiiqeen, warikaasi warikaasi soo kii maaha? Markaasuu sii dhuumanaya, warikaa dhaqaaqaya dhabarkiisu noqdo, warikaasi soo mooryaankii maaha? Aan eegno.
Waxaa weeyaan ninkii ahaa ii sheeg Alcadaala, TV-ga qaranka haystay.
Maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Cadaalo waxaa leeyahay, maandhow ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal. War haddaaba saa u afxun tahay oo adoo wasiir sheeganaya walhaan tahay oo cidina kaa baxsanayn oo madaxweynihii dhammaa oo ku magacaabay oo wasiirka kaa dhigay wixii ogaa kula hadlaysay, dee inaa magaalada Mareexaan degay ha u daysay ahayd. Caasimadii Soomaaliya dad ka dhexeeyo madaxweynaha ka ahaa ayaa ku adiyeysanaysa, ku baaxsanaysay. Adna waxaa rabtaa inaa magaaladii jifidiisu gaar ku ahayd intaa u tagto inaa ku nabad gasho. Geesta kale, Fahiimo Quuje waxaa qasabad la soo tiigsatay fanaanad Malyuunmaanka. Malyuunmaanka hadda ka horba waxay hees usoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd 15-kii, 18-kii May 2024-ka. Gabadha aad baa loogu kacay. Sida iyaduba caddaynayso, Fahiimo Quuja xilligaa amar waxay ku siisay jamaahiirta in lasoo qabto la qalo. Waan dhegaystay hadda kahor iyadoo cabanaysa, muddo dheer ayaa cabsanaysay. Jamaahiirtooda meelaha xilliga xaaladu waa kacsanaay, madaraqsita iyadoo malaha suuqa iyo meelaha aaday xilli mugdi ah inay isdhaafiyaan. Qoftiibaa waxay aragtay Fahiimo Hargeysa ka digtay. Iyada shalay waxaa loo diidanaa in u haysto, weliba waa garanqstay. War fanaanad baan ahay, war shanta Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa, war shanta Soomaaliyeed midaan u haysin male, war reer Sheekh Isxaaq haddii reer laga dhahona waa reer abtigay, naaskoodaa soo jaqay, waa jecelahay, iyagaan kusoo dhex koray, waridaaya maya, hala soo qabto, ha laga aslo. Marka gabadhii xaggaa ka degtay Hargeysa, iyadoo xataa hooyadeeda aan weli soo booqan qofta la dhaho Malyuunmaanka iyo si looga hormaray markay aragtay qasabadaasay la tiigsatay.
Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fahiimo Qowja la dhahay, oo waxaa arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdayaa, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigaya aqaanaa, xagjir waay xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qiilqiil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray? Iimaan xumada ku qaada maxay tahay? Qabaadkaa wasi maa meel joogtid, ma ekaatid raggaaga, ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonto? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa
Halkaa waxaa ka cad mahmaahday ahayd qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan inay tahay wax jira oo dhab ah. Shiino Culay oo kale waxba igama dhintaan, maalintaada maqaaxida xaabaa lagaga dhigaya.